Magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag waxaa munaasabad ballaadhan oo sagootina loogu sameeyey ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Isdeldel. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Yube, saraakiisha ciidanka, waalidiin, qurbajoog, macalimiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi oo faahfaahiyey tirada ardayda ka qalin jabisay dugsigaasi oo hore guula uga gaadhay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Ardayda tan maanta aynu la wadaagayno munaasabadda tan waa maalin farxadeed oo ah maalin ay iyagu aynu la wadaagayno farxaddooda, aynu ku sagootinayno in ay ka keenaan imtixaankay geli doonaan insha Allahu tacaala iyo dhammaynta ay dhammayn doonaan, ay soo afmeeri doonaan 12 sano oo xidhiidh ahaa waxbarashaha, inay ku soo afmeeraan guul iyo wax la mahadiyo, ayna dib u soo muujiyaan midhihii la geliyey iyo dadaalkii macallimiinta. Iskuulka waxaa la furay 2013-kii, iyadoo lagu furay heer adag. Kadib waxaa ka qalin jabiyey dafcaddii koowaad 2015-kii, 2016-kii. Kuwan maanta aynu joognaa waxa weeye 2021, oo waxaynu leenahay ardayda maanta hambalyo, waxaynii sugnaatay guul. Ee magaaladu waxay u baahan tahay secondary loo dhiso.
Qaar ka mid ah ardayda diyaargarowga ugu jirta imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa halkaasi dareenkooda ka muujiyey.
Waxaa runtii farxadna weyn nool ah in aanu maanta gaadhno heer iyo hami aanu lahayn muddo 12 sano ah, oo runtii aanu fuulay jarantiro ka mida jarantirooyinka waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynayaa in aanan dib uga soo noqon.
Inaan maanta boodhkii miridhka aan ka daadsho dugsigeenna Maandeeq Xaaji Maxamed weeye, aan caddeeyey midho iyo misbaax ifaya inuu yahay dugsigeenna Maandeeq. Weligii ma saaqidin mana seexanayo. Waxaa taa markhaantiya deeqdii mandiqadan dowladdu ay u miirtay inuu meel barhkeeda iyo dheeraad muquunsaday, magaciisu muuqdo meeshaad istaagtaba bulshadu ay murmayso murankeedu uu yahay Xaaji Maxamed waa kee, meeshee ku yaalaa, sidee buu magoolka iyo midhahan u goostay?
إن الله يحب المعالي الأمور ويكره السفاسفها، فقد غرس رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cilmigu waa tiirka aadamuu ku taagan yahay, oo waa tagoog aadan nin leh baa tallaabsan kara haddaan la tixgelinin lagu tamin yar iyo weyn.
As everyone you know, education is key of life and education is light of population.
Taa waxaa la gada bari iyo galbeed dugsiyada gingima. Maxaa keenay qaar weli inay gurtaan dhammaan guulihii iyo giniyadii, qaar kalena loo helin gabaad oo roobka guga ama guuxagaa ama gariir baneed ka helaa gawaan toorniya gadhlow garo oo dugsigan inta uu geyigan gaawaha u culay?
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maayirka degmada Yube, taliyaha ciidanka qaranka ee degmadaasi, macalimiin, qurbajoog, waalidiin iyo xubno kale oo dhammaantood ardayda ugu hambaliyeeyey lana dardaarmay.
Inaynu ardayda u hambaliyayno oo farxaddooda kala qayb qaadanno, isla markaana u ducayno imtixaanka soo socda Ilaahaynu ku guuleeyo, oo sidii ardaydii iyaga ka horreeyey ay markaa gobolka ugu sarreeyeen oo 11 ka mida ay noqdeen, 20kii arday ee gobolkan ugu sarreeyey ayay ka mid noqdeen.
Halka qodob aan u horraysiinayo ardayda waxay ka mid tahay waxbarashada. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada waxay u tahay nuur. Waxaan leenahay waxbarashada laydinku soo tabcay oo macallimiintu iyo guddidu iyo waalidiintu ay inta badan ku soo tabcayeen, waxaan leenahay guul ka gaadha, halkaa ha kaga hadhina. Waa qodob.
Idinkoo wax baranaya inaad tirahdaan anagu waxbaanu baranay meel istaagtaan maaha, waa inaad shaqaysataan. Shaqadu meel kasta ay idinka qabsato, waa inaad meel wax ka heli kartaan, fursad samaysan kartaan.
Mana aha dabcan qalin jabina, waa qalin bedelasho. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan idin rajaynaynaa inaad imtixaanka guulo fiican ka keentaan.
Tan ka sii sarraysaana waa ka sii adkay. Taad hadda u bedelanaysaan oo jaamacadda waxaan u malaynayaa ciddii Ilaahay gaarsiiyo waa tan ugu adag. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa taana inaad ku guulaysataan.
Hambalyo aad ugu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Maanta ardaydaasi waxay inooga baahan yihiin waa duco, maadaama ay gelayaan imtixaankii u dambeeyey ee fasalka afraad. Insha Allah imtixaankaasna waxaan u ducaynaynaa inay ka gudbaan.
6 sano ka hor markaan bilownay iskuulkan, waxaan ku bilownay hal fasal iyo hal macallin iyo toddoba arday. Maantana waad aragtaan, waxaa ka baxaysa dufcaddii shanaad. Farxad gaara bay ii tahay. Wax la maal gashado waxaa ugu fiican in dad la soo saaro. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelatay halkan inaad communitiga dib wax ugu soo celisaan, oo waxaan doonaynaa macallimiin, neerasyo, Markaad jaamacadda dhammaystaan aad communityga dib ugu soo celisaan, annagana aad na beddeshaan.
Horeysa ardaydan xafladda maanta loogu talagalay waa u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Marka labaad waxaan ku xejinayaa macallimiintii inta ah wax soo baraysay. Waxaan ku sii xejinayaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay 12-kaa sano.
Marka aad ku jirteen xiisadaha iskuullada aad ku soo jirteen, wakhtigan maanta aad soo gaadheen aad koofiyadda xidhateen, wakhti waxoogaa idinka fog ama aan idiin dhoweyn buu ahaa. Waad soo gaadheen, Ilaahay ku mahadiya. In Ilaahay idin soo gaadhsiiyey ku mahadiya. Ta dambena Ilaahay ka barya inuu idin gaadhsiiyo. Annana waxaanu idin leenahay aamiin, Allaha idin gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waa idinla dardaarmaynaa. Inta idin hadhayna in Ilaahay idinkana idiin fududayo, waalidkiina u fududayo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Sababtu waxay ku tahay dhaqaalaa laydinku soo koriyey. Haddeer waxaa laga yaabaa heer jaamacadeed inaad qabanaysaan, jaamacadduna way iska hawl badan tahay. Marka waxaan leenahay in Ilaahay idinkana idiin fududayo, waalidkiina u fududayo, inta idinka hadhayna aad dambaysataan baan Ilaahay idinka baryaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey abaalmarino, halka ardayduna shahaadooyin sharaf ku maamuseen macalimiintooda iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.